Dallada guud ee kulmisa jaaliyadaha Somaliland ee Yurub ee magaceeda loo soo gaabiyo SSE ayaa ugu baaqday dhammaan jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalalka qaaradda Yurub inay si weyn u xusaan 33 guurada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland si loogu quusgooyo cadowga isku soo bahaystay qaranka Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saareen maanta oo soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa lagu yidhi sidan: Dallada guud ee xidhiidhisa jaaliyadda qurbajoogga Somaliland ee qaaradda Yurub, Somaliland Society in Europe SSE, waxay ugu baaqaysaa dhammaan jaaliyadaha wadamada qaaradda Yurub iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub in wadan kasta oo Yurub ahba si weyn looga xuso 18-ka Mey 2024-ka ee sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii qarannimada Somaliland. Sababta oo ah waxaynu wada ogsoonnahay in cadowga Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey isku soo bahaystay qaranka Somaliland, hadday tahay dagaal siyaasadeed, mid milatari, kicin bulsho iyo dembiye abaabulan iyo dilal qorshaysan intaba. Sidaa daraaddeed, sanadkan waa in awoodda la saaro gudbinta fariimo adag oo ku saabsan dowladnimadeenna iyo qadiyadda sharci ee qarannimada Somaliland, iyadoo loo gudbinayo dadka jaangooya siyaasadda iyo dhaqaalaha Yurub amaba guud ahaanba kuwa hogaamiya wadamada Yurub, hadday tahay diblomaasiyadda iyo hadday tahay maalgashigaba. Waxaanu soo jeedinaynaa in wasaaradda arrimaha dibaddu soo diyaariso dokumentiyo amaba qoraallo heer sare ah oo ku saabsan guud ahaanba qadiyadda Somaliland, sidoo kalena inagoo muujinayna danaha aynu ka iibinayno wadamada Yurub gaar ahaan iyo guud ahaanba faa'iidada iyo danaha waddan kasta ugu jirta inuu xidhiidh adag la yeesho oo uu taageero amaba ictiraafo Somaliland, inagoo si cad u qeexaynaa hadday tahay maalgashi, istaraatiijiyadda badda cas, dimuqraadiyadda, la dagaalanka budhcadbadeeda, argagixisada iyo nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba ta adduunka. Fariimahaasi oo ay habboon tahay in ay gudbiyaan iyaga oo iskaashanaya wakiilada wadamada qaarkii u jooga Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland ee waddanka isaga ah. Sidoo kale, wadamada aanu joogin wakiilka Somaliland in ay gudbiso jaaliyadda Somaliland ee waddankaa joogta, iyaga oo ka bilaabi kara tusaale ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka, guddiga baarlamanka arrimaha dibadda ee waddanka iyo madaxda xisbiyada waddanka. Arrinkaas qoraalada iyo fariimaha dokumentiyada ah oo kasii faa'iido badan xagga qadiyadda Somaliland in la qabto xaflado iyo shirar ku kooban bulshada Somaliland ee qurba joogta ah dhexdeeda oo keliya. Sidoo kale waa in si wadajir ah loogu dadaalaa sidii loogu midoobi lahaa difaaca iyo danaha qaranka Somaliland. Somaliland guul, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay guddiga fulinta ee dalada guud ee jaaliyadda Yurub ee Somaliland SSE, Somaliland Society in Europe.